Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Qow ee Bandarsiyaada ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu noqdo hogaanka Puntland. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynaya ayaa ka dhacday deegaanka Qow, islamarkaasna waxaa kasoo qaybgalay waxgaradka, aqoon-yahanada, qaybaha dhalinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Maanta waxaan halka kan oga diraynaa xafladda tan aan ugu talagalnay taageerada madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha ee Puntland. Waxaan isna uga mahad celinaynaa shaqadii adkeyd uu soo maray 5-tii sano Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, hawshii uu soo maray iyo yageelkii iyo howlihii badnaa ee uu soo sameeyey 5-tii sano ee uu soo hayay xilka. Cabdiweli waxaan leenahay xilka uu qabtay Ilaahay inuu fududeeyo waa ugu duceynaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaanu leenahay ballanqaadkii aad u ballanqaaday ku furatay waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka dhabayso.
Annagoo ah degmada Bandarsiyaada Qow, waxaannu halkan taageero buuxda usuga soo jeedinaynaa dowladda cusub ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hogaaminayo iyo ninka la Cabdixakiin Cabdiraxmaan Cumar. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan anigoo ku hadlaya aqoon-yahanka beesha, muxuu ahaa, deegaanka Bandarsiyaada Qow, waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Doctor Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin. Aan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan leenahay Ilaahay hanii fududeeyo xilka aad culus aada qaadeen, inaad Ilaahay nii fududeeyo ballamihii aad qaadeen inaad kasoo baxdaan, kuwa kasoo baxaad noqotiin. Waxaana leenahay, muxuu ahaa, Doctor Faroole iyo muxuu ahaa administrationkiisa, waad ku mahadsan tihiin 5-tii sano lasoo dhaaf waxaad qabateen iyo caqabadihii aad soo marteen si aad uga soo gudubteen. Waxaana ka sugaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka inay meesha kasii wadaan. Wanaagun baan ka filaynaa, wax kale kama filan haddaan nahay bulshada reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Waxaannu kuu soo dhoweynaynaa gacmo furan, mudane madaxweyne. Halkaa waxaa dad isugu soo baxay oo maanta shucuurtooda muujinaya, waxay ku faraxsan yihiin guushii aad gaadhay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha, madaxweynaha ku-xigeenka. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku garab galo.
Si kastaba ahaatee, dadka degan deegaanka Qow ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ka dhur sugaya in waxqabad badan u qaban doono, maadaama ay iyagu ay degan yihiin meel aan laami ahayn. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Halkani waa deegaanka Bursaalax oo ka tirsan degmada Galdogob. Kuwanina waa dadka deegaanka. Hablahani waxa ay lulayaan caleemo qoyan, waxayna ku hadaaqayaan "Cabdiweli ku caleemo saarnee, dadka iyo dowladaba daacadnimo ugu shaqee." Gebi ahaan deegaanka Bursaalax maantay waxaa laga dareemaya inay uga bedelan tahay maalmihii hore ee soo maray, waxaana lagu arkayay shaarica weyn ee magaalada dad badan oo isugu soo baxay, kuwaas oo dareenkooda ku muujiyey inay caddeeyeen baahida ay u qabeen isbeddel ka hana qaada dowlad deegaanka Puntland. Boqolaal iyo boqolaal dad ah oo waayeel, dhalinyaro iyo ciroole iyo haween isugu jira ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee deegaanka Bursaalax. Sidoo kale xafladahan iyo kuwo lamida waxay ka dhaceen deegaanka Rig Oomane oo wax yar u jira deegaanka Bursaalax iyo degmada Galdogob. Imse jir baa taha? Imse jir baa taha?
13 jir baan ahay.
Haye, sawirka xagee ka keentay?
Sawirka? Anigaa isku samaystay.
Maadaa samaystay, saa u hagaajistay?
Taageero weyn baa waaya. Isagay dowladda Soomaaliya shaqo fiican iyo inuu midnimo ku shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Goormaas maalmaha oo dhan ma haysatee? Aad baad u mahadsantahay.
Bursaalax weeye. Waxaanu nahay ilaa Galdogob, ilaa Bursaalax, ilaa tuulooyinka yaga. Waxa weeye farxaddii meel kasta saasay maanta uga dhacaysaa. Waa idin salaamaynaa. Ilaahay hayna ku guuleeyo.
Iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaco, inuu gobollada naga maqan ku soo dhoweeyo, ku keeno nabad iyo cadaalad.
Waan ku dhowrayna sidii geeya dhoof ku maqan, war waan ku dhowrayna sidii dhan sagaal qatimay, oo waan ku dhowrayna sidii dholguyo kooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga maxaa Abshir Jaan Cabaas. Doorashadu waa la soconay bilowgii in ay madhay saddex wareeg. Waxaana aada ugu faraxsanahay inuu kusoo baxay Cabdiweli Cali Gaas, oo uu noo ballan qaaday markuu dadka la hadlayay inuu kusoo siyaadin doono Puntland horumar aada u wanaagsan oo wanaagsan. Aadna ugu mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.